Iyadoo guud ahaanba ay Somaliland si rasmiya uga bilaabeen ololaha tallaalka dabaysha, ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa saaka si rasmiya looga daafuray ololaha tallaalka dabaysha. Ololahani lagu cidhib tirayo cudurka dabaysha ayaa loogu talagalay in lagu tallaalo 133,309 caruur ah oo da-doodu ka yar tahay 5 sano jir, islamarkaasna ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaana sida ay sheegeen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadku, shaqaalaha ka howlgelaya ay tiradoodu tahay 360 kooxood oo ka howlgeli doona guud ahaanba gobolka Togdheer. Munaasabad ballaaran oo lagu shaacinaya bilowga ololaha cidhibtirka dabaysha ayaa waxaa goobjoog ahaa saraakiisha wasaaradda caafimaadka iyo guddiyada xaafadaha magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa faahfaahin ka bixiyey tallaalkan iyo faa'iidooyinkiisaba madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Abubakar Cawil Cumar.
La daafuray oo bilaabmay ololihii cidhibtirka cudurka dabaysha oo ka bilaabmay dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaana gobolka Togdheer. Meel kasta oo maanta ka midana xaafadaha gobolka uu ka soconaya. Mana aha markii u horreysay ee waad ogtiin oo in badanoo horeynu soo wadnay, in badanoo dambena haddii Ilaahay ka dhigo waynu sii wadi doonaa. Sababtuna waxay tahay inta uu cudurku jiro ee uu ka jira adduunka ama meel lagu arkayo, tallaalkaasi wuu soconaya. Maalin walba waynu isugu iman doonaa, maalin walbana dadka sida iyo kooxaha tallaalku waxay idinku iman doonaa guryihiinna. Waxaa haddii Ilaahay ka dhigo uu soconayaa ilaa iyo 1da bisha. Sidaa awgeed, mar labaad iyo mar saddexaadba waalidiinta iyo cid kasta oo carruur ka mas-uulaba waxaanu kula talinaynaa inay ka faa'iidaystaan wakhtigaa.
Qaar ka mida guddiyada xaafadaha ee magaalada Burco ayaa fariin u diray bulshada, iyagoona ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan tallaalkaasi.
Waxaannu faraynaa dhammaan xaafadahaanu ka mas-uulka nahay aan odayaasha ka nahay, albaab walba waa la garaacayaa, carruurtiinna ka faa'iidaysta.
Halkan caafimaadku wuxuu inoogu keenay waxtar weyn oo aynu u baahnayn oo inoo faa'iide ah oo innaga iyo ubadkeennaba ina anfacaysa.
Liibaan oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa fariin u diray shaqaalaha ka howlgalaya tallaalkaasi.
Keliya ta waxaan la dardaarmayaa shaqaalaha caafimaadka inay dadka u adeegaan oo si fiican ugu shaqeeyaan. Dadweynahana waxaan leeyahay inay carruurta soo saaraan oo ay ka faa'iidaystaan fursaddan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Diiriye, waxaana ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer in ay ka faa'iidaystaan tallaalkaasi.
Maanta waxaynu daafuraynaa ama inoo bilaabmay dalka Somaliland oo dhan ololihii dabargoynta cudurka dabaysha. Marka waxaanu waalidiinta reer Somaliland meel kastay joogaan ku wacyigelinaa, gaar ahaan gobolka Togdheer, in ay ku hubsadaan labadaa dhibcood ilmaha ka xalay dhashay ilaa 5 sano ka yar. Gobolka Togdheer waxaa ka howlgelaya 360 tiim kooxood oo tiimankaasta soconaya ka mid a. Waxaa kaloo ka howlgelaya 80 howlgeliyayaal. Waxaa kaloo ka howlgelaya 80 kormeere wacyigeliye. Waxaa ka howlgelaya 245 wacyigeliye oo la socda tiimanka, qaarna ka horeeyaan oo guryaha gurguru gelaya. Waxaynu doonaynaa gobolka Togdheer inuu ka tallaalo 133,396 qof oo caruura oo ka yar 5 jir.
Ololaha ka hortagga dabaysha ee lagu tallaalayo carruurta ay da'doodu ku yartahay 5ta sano ayaa si rasmiya uga furmay guud ahaanba gobolka Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, Burco.